Ardaydeena form two-ga waa maalintii ugu horreysay amba casharkii ugu horreeyey ee aynu ku qaadano habkan online-ka ah ee waxa weeyaan maxay aynu wax ku baranayno inta aynu fasaxa ku jirno.
Aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga
Waxaynu ka hadlaynaa maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay moles in solutions, sida loo soo saarayo number of moleska solutionka, sida loo soo saarayo. Hore waxaynu soo aragnay saddex formulo oo lagu soo saaro number of moleska lagu soo saaro. Kow, mid waxay ahayd n oo number of moleskiya. Markaad doonayso inaad soo saarto, haddii lagu siiyo number of particles, haddii lagu siiyo number of particles, haddii lagu siiyo particleska ay walaaxi ka kooban tahay, haddii lagu siiyo oo noqon kara number, oo noqon kara number of ions, number of atoms or number of molecules, divide by, waxaad u qaybinaysaa un si aad number of moleski u hesho, waxaad u qaybinaysaa un Avogadro's number, Avogadro's number, Avogadro's number. Waxaad u qaybinaysaa un Avogadro's number. Intaa hore noo soo aragnay. Number of moleska haddaad doonayso oo number of particleska walaxda lagu siiyo, u qaybi un Avogadro's numberka u qaybi. Waxaa kaloo ka soo hadalnay number of moleska waxaa lagu helaa given mass of a substance divided by molar mass. Masskii walaxda haddii lagu siiyo, molar masskeeduna u qaybaysa aad number of moleska u hesho. Saddex, waxaynu soo aragnay number of moleska waxaa lagu helaa volume-ka gasaska haddii lagu siiyo oo loo qaybiyo molar gas volume-ka loo qaybiyey. Afartaa formulo, saddexdaa formulo ee number of moleska lagu soo saarayo ayaynu hore u soo aragnay, waa casharadeenii hore. Waxaynu ka hadlaynaa haddii la dhaha xiisadeennan maanta, waxaynu ka hadlaynaa sidee loo soo saaraa moleska solutionska, sidee loo soo saaraa moleska solutionka, sida loo soo saaro. Si aynu u raadino moleska solutionka walaxdu ay ka kooban tahay, si aynu u raadino, waxaynu u baahanay inaynu horta ogaano concentration of a solution wuxuu yahay. Haddaynu concentration of a solution aynu helno oo aynu ogaano, waynu soo saari karnaa number of moleska walaxdu ay ka kooban tahay, waynu soo saari karnaa. And concentration of a solution, concentration of a solution is the amount of solute, is the amount of solute in moles or grams that is dissolved in 1 decimeter cubic of solution. This is the definition of concentration of a solution. Concentration of a solution waxa weeye waa xaddiga milmaa ee moles lagu cabiri karo amba grams lagu cabiri karo, kaasoo ku milan amba ku milmi kara hal decimeter cubic oo solution ku milmi kara. Xaddiga milmaha ah ee walaxa ay leedahay ee moles amba grams lagu cabiri kara ee ku milmi kara amba ku milan hal decimeter cubic oo solution la dhahaa concentration of a solution. Concentrationka solutionka waxa weeye waa xaddiga milmaha ah ee walaxa ay leedahay ee ku milmi kara, waxa weeyaan maxay leeyahay, hal decimeter cubic oo solution. And the unit of concentration of a solution is mole per decimeter cubic, mole per decimeter cubic, or molarity, abbreviated as capital M. Halbeega concentrationka solutionku halbeega lagu cabiraa waxa weeye waa mole per decimeter cubic weeye. Haddaad aragto mole per decimeter cubic, it means waxa loo jeedaa concentration baa loo jeedaa. Mole per decimeter cubic waxa u dhigma waxa weeyaan maxay yahay molarity waxa la dhahdo oo loo soo gaabiyo capital M. And a solution that contains, a solution that contains 1 mole of solute, 1 mole of solute per 1 decimeter cubic, per 1 decimeter cubic of a solution is called Is called a molar solution. Is called a molar solution. A molar solution is called a molar solution. And solution ka kooban, solution kasta oo ka kooban hal mole oo solute per one decimeter cubic of solution, hal decimeter cubic oo solution ah, solutionku hadduu ka kooban yahay hal mole oo solute oo ku milan hal decimeter cubic oo solution ah, solutionka waxaa la dhahdaa waa molar solution ma la dhahdaa molar solution. Si kale haddaad u tidhahdo, waa solution oo concentrationkiisu yahay 1 mole per decimeter cubic ayaa la dhahdaa molar solution. Marka waxaynu nidhi concentrationku waa xaddiga solute ku milmi kara ee moles amba grams ee ku milmi kara hal decimeter cubic oo solution. Waxa unitkiisu waxa weeye waa mole per decimeter cubic, amba waxa loo yaqaano molarity loo yaqaano oo loo soo gaabiyo capital M. Haddaad u baahan tahay inaad soo saarto concentration of a solution, formuladan aynu isticmaalana. Haddaynu u baahan nahay inaynu soo saarno concentrationka solutionka, waxaa lagu helaa formuladana lagu helaa. Concentrationka waxaa lagu helaa concentrationka amount of solute, amount of solute, amount of solute oo lagu cabiray mole divided by volume of solution, divided by volume of solution, volume of solution measured in decimeter cubic. This is the formula used to calculate the concentration of a solution. Haddaad u baahan tahay inaad soo saarto concentrationka solutionka aad soo saarto, formuladan isticmaali. Volume-kaad isticmaalaysaa, laakiin se solutionku waa inu ahaadaa decimeter cubics waa inu ahaadaa. Haddii aad haysato solutionkaagu 1 decimeter cubic, 1 decimeter cubic wuxuu kuula mid yahay 1 liter buu kuula mid yahay, amba 1 decimeter cubic wuxuu kuula mid yahay 1000 centimeter cubic. Waa markaad doonaysa inaad beddesho volume-ka aad u beddesho decimeter cubic aad u beddesho, waxaad isticmaalaysaa intaa 1 decimeter cubic wuxuu kula mid yahay 1 liter.
Bal aynu eegno saddexdan tusaale. Saddexdaba waxa layna weydiiyey concentration of a solution baa layna weydiiyey. Xagga hore waxaynu ku soo aragnay concentration of a solution in lagu helo amount of solid in moles divided by volume of solution in decimeter cube. So the volume of the solution must be in decimeter cubic. Halbeegga asaasiga ee volume-ka lagu cabiraa waa decimeter cubic wey. Marka halbeeggeenu waa inu ahaadaa decimeter cubic, waa inu ahaadaa. Saddexdan tusaale bal hadda eeg. Tusaalaha koowaad waxaa layidhi find the concentration of a solution that contains 2.5 grams of hydrated copper 2 sulfate. This compound is known as hydrated copper 2 sulfate in 1 decimeter cubic of solution. Solution hal decimeter cubiga volumekiisu yahay oo ay ku milan tahay 2.5 grams of hydrated copper 2 sulfate ayaa concentrationkiisa laynaga doonaya. Bal aynu ka wada shaqeyno, aynu ka wada shaqeyno hadda, waynu ka wada shaqeynaynaa. Waa ta koowaad, exampleka koowaad. Waxaynu qoraynaa marka hore givenkaynu qoraynaa. Bal givenka maxaa layna siiyey, maxaase laynaga doonaya? Waxaynu haysanaa kow, waxaynu haysanaa mass baynu haysanaa oo m ah oo ah 2.5 grams copper 2 sulfate hydrated copper 2 sulfate. Masskii baynu haysanaa horta copper 2 sulfate ku milan solutionka. Waxaynu haysanaa volumekii solutionkaynu haysanaa oo ah 1 decimeter cubic, 1 decimeter cubic. Waxaa laynaga doonayaa concentrationkii amba molarity, capital M, molarity capital M na waa la soo gaabiya, concentrationka CONC na waa la soo gaabiya. Laba tallaabaynu qaadanaa haddaba si aynu u soo saarno concentrationka. Laba tallaabaynu qaadanaa. Stepka koowaad, step one, waxaynu qaadanaa laba tallaabo. Stepka koowaad waxa weeyaan convert mass to moles, convert mass to moles. Ilan concentrationka waxaa lagu helaa amount of solute oo number of moleski. Iminka number of moles ma haysanay, mass baynu haysanaa. So waa inaynu horta marka hore la soo baxnaa number of moleski.
Masskaynu moles u bedelayna. Moleska oo number of moleska oo n loo soo gaabiyo waxaa lagu helaa masska lagu siiyey oo loo qeybiyey molar mass. Molar masska dee copper two sulfate. Dabadeeta si aan u helo molar masskii hydrated copper two sulfate, si aan u helo, waxaan soo saarayaa relative formula masska copper two sulfate. Soo saaraya relative formula mass. Waxaan soo saarayaa relative formula mass of copper two sulfate. Waxaan odhanayaa copper two sulfate ee waxay ka kooban tahay one copper atom. Ee formula masskiidan soo saaraya si aan molar masski u helo. And one sulfur atom and nine oxygen atoms, nine oxygen atoms, four oxygen ku jira copper two sulfate iyo five oxygens ku jira waterka ku jira. Waxaa kaleynu haysanaa 10 oxygens, 10 hydrogens baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa 10 hydrogens. One atom of copper has a mass of 64. Waa relative atomic mass ka copperta. 1 times 64 waa 64. One atom of sulfur has a mass of 32. 1 times 32 waa 32. 9 times 16 waxa weeye waa 144. 10 times 1 waxa weeyaan maxay waa 10. Intaa markaynu isku soo wada geyno waxay noo soo baxaysaa 250, 250 grams. Waxa weeyaan maxay waa molar masskin 250 grams per mole. Markaynu raacino gram per mole waa molar masski wey. Waxaynu si aynu tusaalaha koowaad uga shaqeyno oo aynu u soo saarno concentrationka solutionka, si aynu u soo saarno concentrationka solutionka, waxa weeye waa amount of solute in moles or grams that can dissolve in solution of 1 decimeter cube. Waxaynu tallaabada koowaad aynu qaadanaa waxa weeye givenkii baynu qoranaa horta marka koowaad. Mar labaadka waxaynu samaynaynaa baynu formula masski baynu soo saarnaa, relative formula mask oo ah molar maski dee waxa weeyaan maxay dee koobaad. Waxaynu dee givenkii baynu qornaa. Marka tusaalaha koowaad baynu ka shaqeynaa. Givenkii baynu qoranay horta marka koowaad. Givenkii markaynu qoranay, mass baynu haysanaa waa 2.5, waxaynu haysanaa volume, waxay naga maqan molarity amba concentrationkii bay naga maqan. Si aynu u soo saarno waxa weeyaan concentrationka, si aynu u soo saarno horta marka hore waa inaynu masska moles u bedelnaa. Saynu ugu bedelaynaa? Masskii layna siiyey baynu u qaybinaynaa molar mask. Waynagaa la soo baxnay molar mask, waynagaa la soo baxnay. Number of molesku markaa waxay noola mid yihiin masskii layna siiyey oo ah 2.5 gram divided by molar masskii oo ah 250 gram per mole, 250 gram per mole. This gram will cancel this gram. Halkaa waxay nooga soo baxay number of moleskeenu 0.01 mole, 0.01 mole. Waxaynu soo saarnay inta number of moleski baynu soo saarnay. Stepka koowaad waxaynu number of moleskeenu soo saarnaa, waa inagaa number of moleskii soo saarnay, waa 0.1, 0.01 mole. Step 2, step 2, step 2, calculate concentration, calculate concentration, calculate concentration, calculate concentration, calculate concentration. Concentrationkii baad soo saaraysa. Concentrationka waxaa loo soo gaabiyaa capital M, waa molarity. Waxaa lagu helaa NO number of moleska oo loo qeybiyey VO volume-kii solutionka. Halkaas waxay noola mid tahay marka number of moleskeenu waa 0.01 mole divided by 1 mole 1 decimeter cubic. So the concentration of a solution is 0.01 mole per decimeter cubic or 0.01 molar. Concentrationkii solution ku waa saa waad u qori kartaa, waxaad odhan kartaa 0.01 mole per decimeter cubic, amba waxaad odhan kartaa 0.01 molar. Oo the molar means waa concentration cubic. Marka waxa weeyaan concentrationka solutionka markaynu soo saarna saasaynu soo saarna. Haddii mass lagu siiyo, masskaad u bedelaysaa moles aad u bedelaysaa. Masska markaad moles u bedesho ayaad eed moleskii la soo baxdaad moleskii u qaybinaysaa uun volumekii solutionka oo decimeter cubic. Hadduu centimeter cubic yahay xataa decimeter cubic baad u bedelaysaa. Marka waxa weeyaan tusaalaha koobaad saasaynu ka shaqeynaa. Tusaalaha labaad tusaalaha labaad innagna hadda tusaalaha labaad iyo tusaalaha koobaad Waxaynu eegaynaa labadaa tusaale, which solution has more concentrated? Haddii lagu idhaahdo which of these two solutions have more concentrated, have more concentration, are more concentrated, keebaa concentrationkiisu badiyay haddii lagu idhaahdo, dee labada solution ba concentrationkooda soo saar, isbarbar dhig. Markaaba labadan solution way isku dhowdhowyiin. Hadeeg labada example. Exampleka labaad givenkii baynu qoraynaa isagana sidii kii hore oo kale. Mass baynu haysanaa ah 25 gram copper 2 sulfate hydrated, copper 2 sulfate pentahydrated ayaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa volume-kii solutionkaynu haysanaayo 1 decimeter cubiga. Waxaa laynaga doonayaa molarity amba concentrationkii baa laynaga doonaya. Stepka koowaad waxaynu nidhi laba tallaabaynu qaadanaa. Haddii mass layna siiyo, laba tallaabaynu qaadanaayo. Change, tallaabada koowaad, change mass to moles. Mass to moles waa tallaabada koowaad. Tallaabada koowaad aynu qaadanaa waxa weeye inaynu masska moles u bedelo. Masskaynu moles u bedelayna. Masska number of moleska waxaa lagu helaa masska lagu siiyey oo loo qeybiyey molar masska loo qeybiyey. Number of moleska waxay la mid yihiin masskii layna siiyey waa 25 gram, waxaynu u qaybinaa molar masska hydrated copper 2 sulfate molar masskeeda. Molar masskeeda waxa weeye waa 250 gram per mole. Saynu ku soo saarnay 250 gram per mole? Dee relative formula masska copper 2 sulfate soo saarnay, waa innaga example ka hore ku soo saarnay. Waxaynu u qaybinaa markaa 250 gram per mole. Gram iyo gram isku go, divide by 25 waa 1 divided by 25. Number of moleski waxay la mid yihiin 0.1, 0.1 mole. Wakaa number of moleskeeni. Number of moleski baynu soo saarnay marka. Step 2, step 2, step 2, calculate the concentration. Calculate the concentration. Soo saar concentration. Concentrationka CONC baa loo soo gaabiya. Waxa wuxuu la mid yahay NO number of moleski oo loo qaybiyey VO volume-kii solutionka ah. Number of moleskeena waa 0.1 mole, volume-keenina waa 1 mole, waa 1 decimeter cubic wey, 1 decimeter cubic. Labadaa markaynu isku qaybino waa 0.1 mole per decimeter cubic, 0.1 mole per decimeter cubic amba 0.1 molarity. Which of these two solutions are more concentrated? Labadan solution kii hore iyo kan keebaa more concentrated? Kaa hore aynu ka soo shaqeynay concentrationkiisu wuxuu ahaa 0.01 mole per decimeter cube, kanna wuxuu noqday 0.1 mole per decimeter cube amba 0.1 amba 0.1 molar, 0.1 molar. Haddaad doonto saana waad odhan kartaa 0.1 molar amba 0.1 mole per decimeter cube. Marka this solution is more concentrated. Solution ka baa concentrationkiisu uu ka badayay kaa hore. Bal hadda example-ka saddexaad oo ah example-ka ugu dambeeya, waxayna laynagu yidhi calculate the concentration of a solution containing 4 mole in 2 decimeter cubic of solution. Waxaynu qoranaa givenka. Givenka waa example-keena ugu dambeeya. Saddexdii example kaa ugu dambeeynu ka shaqeynayna, wixii kale adaa ka shaqeyn doona ardayo. Waxaynu haysanaa givenkeenu waxa weeye number of moleski baynu haysanaa ena waa 4 mole. Waxaynu haysanaa volume-kii solutionka oo ah 2 decimeter cubic. Waxaa laynaga doonayaa concentrationkii baa laynaga doonaya amba molarity. Concentrationka waxaa lagu helaa four number of moleska solutionka oo loo qaybay volumeka solutionka. Number of moleska baynu haysanaa waa 4 mole divided by concentrationkii volumekii solutionkana waynu haysanaayo waa 2 decimeter cubic. Waxaa halkaa inooga soo baxaya 2 mole per decimeter cubic, 2 mole per decimeter cubic oo u dhiganta 2 molar, u dhiganta 2 molar. Concentrationka solutionka horta saasaa loo soo saaraya. Saddex tusaaleynu ka soo hadalnay. Waxaynu nidhi concentrationka solutionku waa amount of solute that can dissolve in 1 decimeter cubic of solution. Concentrationka solutionka waxaa lagu cabiraa ee mole per decimeter cubic amba molarity. Hadduu solution concentrationkiisu 1 mole per decimeter cubic noqdo, solutionka noocaasa waxaa la dhahaa molar solution baa la dhahdaa. Insha Allah haddii la dhaha xiisad dambe waxaynu ka hadli doonaa sida loo soo saaro amount of solute-ka, sida loo soo saaro number of moleska, sida loo soo saaro. Oo number of moleska dee waxaa lagu helayaa un Volume-ka lagu dhiftay concentration baa lagu helay. Insha Allah haddii la dhaha xiisada dambe ayaynu ka hadli doonaa. Waa anigoo Yuusuf Cali Caydiida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.